Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal, kulanti wacano wanaagsan. Halkani waa bahda ciyaaraha. Qodobada ugu muhiimsan ee laga hadlay guushii soo daahday ee Manchester United ka gaadhay dhigeeda Aston Villa. Ciyaaryahan Scott McTominay ayaa gool soo daahay u dhaliyay kooxda Manchester United oo ay kaga adkaadeen kooxda ay afarta sare ku xifaaltamaan ee Aston Villa. Red Devils ayaa ciyaarta ku hormartay iyadoo uga mahad celinaysa gooldhaliyaha qaab ciyaareedka fiican ku jira ee Rasmus Hojlund, laakiin waxaa dib Aston Villa uga soo celiyey Douglas Luiz qaybtii labaad ee ciyaarta, isagoo ka dhigay barbaro gool iyo gool ah. Erik ten Hag iyo wiilashiisa ayaa u dabaaldegay guushii ay gaadheen, taasoo ka caawinaysa inay soo yareeyaan farqiga u dhexeeya iyaga iyo kooxda ay martida u ahaayeen. Ciyaaryahan McTominay ayaa keliya ku soo bilowda 12 kulan oo horyaalka ah Man United xilli ciyaareedkan, waxaana lagu qasbay inuu meel kale ka dhigo kursiga kaydka. Laakiin markii la soo geliyey daqiiqadii 73aad ee lagu bedelay Marcus Rashford, waxa uu 4 daqiiqo kadib madaxa ku dhaliyey gool qurux badan kubad uu ka helay saaxiibkiis Diogo Dalot. Wiilka reer Scotland ayaa haatan 8 gool dhaliyey tartamada oo dhan xilli ciyaareedkan, waana ololihiisii igu fiicnaa intii uu joogay Manchester United. Ciyaaryahanka weerarka uga ciyaara Manchester United ee Hojlund waxa uu ku bilowday waayihiisii Premier League-aha si liidata, isagoo oo aan wax gool ah dhalin ilaa maalintii Boxing Day-ga, markaas oo Red Devils ay 3-2 kaga badisay Villa garoonka Old Trafford. Tan iyo markaas waxa uu shabaqa soo taabtay Tottenham, Wolves iyo West Ham, waxaana uu sii kordhiyey rikoorkiisa gooldhalinta shan kulan oo xidhiidha. United ayaa soo gashay kulankeedii galabta iyadoo uu ka maqan yahay daafaca dhexe ee Lisandro Martinez, kaasoo ugu yaraan 2 bilood garoommada ka maqnaan doona dhaawac jilibka ah. Waxa ay haatan shaki ka qabaan taam ahaanshaha daafaca bidix ee Luke Shaw, kaasoo la bedelay wakhtigii nasashada, waxaana lagu bedelay Victor Lindelof.